Waayahan dambena waad arkaysaanoo dee waagii hore Soomaalidu Raafido iyo Shiica mayna lahaan jireen, laakiin waayahan dambe wax walba waan gallay, wax walba waan gallay. Raafido waan gallay, takfiir waan gallay, khaniisiin waxbaa inaga galay, jandarkii qaar baa inaga galay. Soomaalitaan qashin kastoo adduunka yaallay Soomaalida waxbaa ka galay. Soomaaliya waayahan dambe hadda Karbala maalmahan hadda fiiriya markaa ay marhayaan kuwa Soomaaliya oo calamo wato oo Karbala iyo baasheeda ka qayb galahay yaa iska soo saaray, media ka soo baxay. War Soomaaliya Karbala goorma is arkeen? Maxaa gala galay Soomaaliya iyo waxaas maba aqooninba, Raafidana ma aqoonin. Laakiin markii laysu furmay hadde wax weeyaan wax afkaar fara badan baa markaa yaa ina soo gaadhay, dad baana ku saamoobay. Weliba waxaan ii sheegayaa waa hawl hadda inugu socota oo siyaabo kala gedisan oo qarsoodii hadda Soomaalida ugu socota. Dowlad baa wadda Iiraan la yidhaahdo, dhaqaalaheedii, hay-aadkeedii diblomaasiga ahaa, safaaradaheeda waxay kaga duwan yihiin Carabaha, way aada u kaga duwan yihiin. Iiraan safaaradaheeda iyo hay-aadkeeda diblomaasiga waa hay-aad dacwo waaye. Fi'ada yar ee magaalada ka joogtay dacwada wadaayay safaaradday ku xidhan tahay. Hadda goor baan ka sheekeeyey 88-dii iyo 87-dii iyo 89-kii Nairobi, masaajidkan xaafaddan Islii ku yaalee Fanya Bidii la dhihi jiray, soo ma garanaysaan, Section 7, oo hadda Soomaali baaba dhisatay oo masaajidkii kor intay guriga ka dhisteen bay in yar usoo reebeen. Iimaan la-aanta Soomaaliya haddaad uun adugu rabto inaad aragto, masaajidkii inta aayar guriga laga dhisto xagga kore la gadgatay yaa in yar loo soo reebay oo la yidhi intan ku tuktukada. Masaajidkaasi masjid buu ahaan jiray, dhulkao dhan masjid buu ahaa. Qayb yaroo odaygii hore masaajidka yani wax weye laga soo gaadhay qaybuu ka deganaa baa jirta. Marka qolyo suufiye ah baa ku xadrayn jiray maalinka Arbacada iyo maalinka Jumcada bay ku xadrayn jireen. Waxaa imaan jiray marka safiirka Eeraan u fadhiya magaalada Nairobi, maaha qunsulka, ma aha taajarkan, ma aha mulxaqa diiniga, maaha safiirkaa imaan jiray. Wadaadadan iska xadraynaya wuu isaga imaanayaa, wuu gadaal buu fadhiisanayaa, xadradaasuu dhegaysanayaa. Markay xadrada dhammaystaan ducaduu kala qaybgalahayaa, waxoogaa shilimaa buu u qaybinahayaa, gaadhigiisuu qaraacaya. Yaa waay safiirka Carabta ama muslimka ah oo wadaaddo masaajid waxoogaa ku haysta intuu soo ag fadhiisto waxoogaa u qaybinaya oo wax la dhegaysanaya? Marka hay-aadkooda diblomaasiga ma aha hay-ad diblomaasiga keliya ma aha. Dowladduna waa dowlad fikir iyo dacwo faafinaysa, hay-aadkeeda diblomaasiga iyo safaaradaheeduna waa safaarado dacwo, safiirku dacwo u xilsaaran yahay. Sidaasay marka ku qabsadeen dalal fara badan oo muslimiintu sunnigu ay lahaayeen, oo ay Ciraaq ku qabsadeen, oo ay ku qabsadeen meesha la yidhahdo maxay ahayday Lubnaan ku qabsadeen, oo ay ku qabsadeen akhiiran markii u dambeysay Yeman hadda ay ku qabsadeen Xuutiyiinta, oo meeshii la dhihi jiray maxay ahayday xadid walaa xaraj, ilaa shan lix waddan oo Carab ah qaarna ay qarka u saaran yihiin. Marka annagana hadda kuwaasaan ka midnahay. Anshido badan baa marka inugu socoto. Haddii marka hore bulshadu ay iska caabin bilowdana, si qarsoon oo tartiib ah baa loo gelinayaa ilaa ay gaadhaan heer ay muuqan karaan. Magaalada Nairobi waxaan ka warhaynaa qolyo Soomaali oo iyaga ka tirsan ayaa xaafado ka mida, weliba xaafadda Sawsi meel ka mida, dugsi bay ku leeyihiin. Dugsigaa isaga ah dad Soomaali ah oo sunniyiin ah oo waalid ah baa carruurtooda u geysta. Meeshaasaa wax loogu akhriyaa. Marka horena lagu dhihi maayo saxaabana laguu caayi maayo, Iiraanna laguu sheegi maayo, waxyaalahana laguu sheegi maayo. Fikir la yidhaahdo tuqiya wax la yidhaahdaa lagu isticmaali. Waxaa lagu leeyahay ahlu sunnaha iyo shiicada wax weyn uma dhexeeyo, sidaas afarta madhabood oo kale uun waaye. Muxuu ahay Abu Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada, idinkastoo intan wax idinma dhexdhexeeyaan, intaasoo kale unbaa inoo dhaxaysa.
Muslimiinta in la kala fogeeya ma aha. Cadow inaga daran baa ina haysta, gaalada waa inaan iska celinno, waa inaynu midowno. Aayar baa dabinka lagu soo gelinaya, markaad jidbootood gashana in yar yar baa xaqaa'iqda lagu taabsiinaa. Marka arda Soomaali laga qaado, deegamada Soomaalida laga qaaday baa Ciraaq iyo Eeraan ku xaraysan oo wax lasoo baraa. Maalin dhex waa ii yimid nin ka yimid waddamada reer galbeedka mid ka mida. Marka wuxuu waa nin Soomaaliya, xabsiyada waddanka uu ka yimid mid ka mida masaajid ku yaallu mas-uul ka yahay. Marka muslimiinta xabsiga ku jirta uu yahay sheekh u yahay oo waxuu akhriyaa. Marka wuxuu igu yidhi waxaan tegey Ciraaq baan tegey. Ciraaq markaan tegey, waa Soomaali isagu, ayaa waxaan idhi buu yidhi safaaradda Soomaalida ee Ciraaq ku taala ayaa waxaan idhi buu yidhi waxaad ii raadisaan nin Soomaali ahoo bal Ciraaq iyo Eeraan iyo wuxuu rabaa marka dadka isagu imaamka uu u yahay ee xabsiga ku jira Shiica ka mida, ilaan waa muslimiinta ku tirsan yihiin soo maaha, Shiica ka mida. Marka wuxuu rabaa inuu fikirka Shiicada wax ka ogaado, saas u tegey safaaraddu tegey. Wuxuu yidhi bal dad Soomaali ahoo bal aan macluumaad ka helo igu xidha. Nin bay igu xidheen buu yidhi. Ninkii baa i kaxeeyey buu yidhi, gurigiisuu u geeyey, wuu i marti qaaday, wuu i soo dhoweeyey. Markii dambe wuu ii kaxeeyey, wuxuu ii geeyey buu yidhi xarun ay ku xaraysan yihiin 20 dhallinyaro ah oo intooda badan waxaa laga kaxeeyey kililka deegaanka Soomaalida Itoobiya baa laga kaxeeyey. Waa dhallinyaro yaryar, halkaasay ku xaraysan yihiin. Marka waxaa lagu baraa fikirka Shiicada. Waanu tegey buu yidhi, waan salaamay, waan iswarwarsannay, waan ka tegey buu yidhi. Ninkii Soomaaliga ahaa meesha joogay ee mashruuca mas-uulka ka ahaa wuxuu igu qalqaaliyey buu yidhi, warniyahow gabadh aan kuu guurinno Eeraaniyad ah ama Ciraaqiyad ah, mutcadii waa. Markaasaa waxaan idhi buuhi war de weli kuma qancin shiicanimadee, anoon shiicanimoba ku qancin miyaan uun mutco geli karaa? Mutcadu waxa weeye gabadha waad heshiinaysaan oo waxaad ku heshiinaysaan inaad muxuu ahaay waxna siiso aadna la seexato. Bil baad la joogi, 2 subuc baad ku heshiinaysaan, lacagtaad siinaysaan waad kula heshiin, dantaada markaad ka dhammayso waqtigu kuu dhammaadana waxoogaageedaad siin, waadna isaga tegi, maca salaamatillah wa xifdi. Mutca la yidhaahda ayaga agtooda waxay ka mid tahay diintooda asaasiyaadkeedii ka mid tahay oo acmaasha waaweyn ee fadaa'isha laga helay ka mid tahay. Marka mutcadii buu usoo bandhigo, wuxuu ku yidhi war mutcayso, gabdho Eeraaniyaadahoo khatara meesha jooga iyo Ciraaqiyaadahoo Carabeh aan wax kuu raadiyo. Markaasaan idhi buu yidhi war damaba ku qancine, see baan mutcada u sameeyaa? Wuxuu yidhi war dad badanoo ku qanacsanaynba way iska galaane, dhib ma lehe, iska gal. Warda miyaan munaafaqeeya? War adiga waxaa iska daayay, yacni 10-ka beri iyo 2 usbuucaad joogayso ka fara qabso, danahaaga ka dhamayso. Wuu igu qalqaaliyey buu. Adigu wuxuu yidhi Ilahay baa iga soo foki. Inta yarta ahee ka soo baxaysa, macluumaadka yaryarkee ka soo baxaya ayay ka mid tahay. Waxaan ka wadaa waa dhowna waa kii muxuu ahay magaalada Muqdisho waa kuwii xarumaha ku lahaa oo la xidhay, soo garamaysaan? Xarumo muxuu ahay meel caafimaad ay ka dhigeen oo muxuu ahay ay ka dhigeen dadkan ku caawinaynaa iyo waaba saasba, isbitaal baa laga dhigi, xarun waxbarashaa laga dhigi, maktabad baa laga dhigi, halkaasaa gabaada. Marka arrinkaas marka waxaan u baraarujinayaa munaasabadda iyadaa u baraarujinayaa, waxay u baahan tahay in taxadar badan la muujiyo. Shiicadu marka waxa weeye waxa ay geliyey maalmahan munaasabada noocan oo kaleeta ah xilligan ay ku aadiyaan, yacni masale diinta yani sal ku leh ama shareecada sal ku leh, xataa waxa weeye wax u eg xataa shareecada laga heli maayo. Saan soo tilmaannay, Cashuuraa iyo bisha Muxaramtoona habeen la nooleeyo iyo muxuu ahaay munaasabaad kale iyo midna ma laha, waana bidco aan ka sugnay nabigeenna sala allahu calayh waalihi wasalam. Intaasi ayaan jeclayshay insha allahu tacaala mowduucaasi inaan ka idhaahdo muxuu ahay bishan iyo wadaa'ifteeda. Waxaana kusoo khulaasaynayaa wadiifada ay khaaska la tahay waa un wadiifada soonka maalinka 10aad ama bisha badankeed iyo maalinka 9aad sidaan u faahfaahinay, laakiin wax kaleeto ay khaas la tahay, cibaado kaleoo khaas oo ku xidhan oo kuwii kale ay bilaha la wadaagtay aan ahayn Ma jiraanoo nabigeenna ka sugan sala Allahu calayh waalihi wasalam. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wasalam wbaarak cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.
Ku bara Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo. Waxyaabaha aanu ku bari doonno waxaa ka mid a Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, adkaarta iyo weliba sixidda salaada. Hadda isdiiwaangeli adigoo nagala soo xidhiidhaya lambarada shaashadda kaaga muuqda.